Dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaasoo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la marayaa shil badan bay keenaan, dhibaato badan baa ku dhaca dadka, maxay ahayd, ay carruurtooda kaxaynaya tegaya. Maanta halkan kelmaddaynu ka odhanaynaa waxa weeyaan, waxa aynu filaynaa caawa ama habeen dambe inay noqon doonto ciidalfitrigii, bishii barakaysneed ee Rabadaan aynu soo soonnay. Kelmadda koowaad aynu faraynaa waxa weeyaan, ummadda muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaynu leenahay, Allah inaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay. Taqabbal allaahu mina wa minkum. Bisha aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo, kuwa dambena Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta kuwa dambe ee soo socdana Allah inaga dhigo, tanaynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Kelmadda maanta halkan aan ka odhanaya waxa weeyaan waa amniga. Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirtaa ee wanaagsan ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana waxaanu leenahay, maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah bidnillaahi kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland meel kastoo uu joogo, dalka gudihiisa, caasimadda, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka miyiga, meel kastaba amnigeenna aynu ilaashanaynaa dhammaanteen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Alla inagu asturo oo nabaddeenna Alla inoo ilaaliyo. Waxaan kelmad ku darsanayaa halkan maanta oo kale dadka reer Somaliland, siiba caasimadaha, caasimadda Hargeysa, caasimadda labaad ee dalka Burco, Boorame, Gabiiley, dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaasoo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la marayaa shil badan bay keenaan, dhibaato badan baa ku dhaca dadka, maxay ahayd, ay carruurtooda kaxaynaya tegaya. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas'uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso, oo ciyaalka gacanta lagu hayo, la ilaaliyo. Socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Allah inagu asturo. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Ilaahay oo sidaynu uga baranay xilligii aynu Ilaahay roobka ka heli jirray waynu joognaaye, Ilaahay roobkiisa inoo shubay, raxmaadkiisa gugiyo inoo curta baynu Ilaahay ka baryaynaa. Mid barakaysan oo aan waxba ina yeelin oo waxayna tara baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanteen bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, Allah inaga aqbalo Ramadaantii aynu soo soonnay. Amnigeenna aynu isu kaashanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, ha lala shaqeeya ciidanka booliiska meel kastoo la joogo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.